Daawadayaal, sida aad gadaasheeda uga jeedaan, caawa halkan waxaa ka socdo qatinkii tacsidii Allah u naxariistee Xaaji Muxudiin Xaaji Nuur Maxamed Gacal oo isbuucii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
حي حليم حسبنا من حر النار يا الله، خبير خالق الأشياء أحساننا يا الله، دمر أعداء دينك أنت الديان.
Tacsida caawa oo dhafarka ah waxaa ka soo qayb galay culimo aad u fara badan oo ka kala yimid qaybo ka mid ah 17-ka degmo. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah axbaabtii ka soo qayb gasha caawa dhafarka tacsida ah ee lagu xusayo Allah u naxariistay Xaaji Muxudiin.
Ikhwat alkiraam, cawada oo ah leylo jumco ah, bisha soonfur ama Shawaal 9 ay tahay, waxaan joognaa tacsiyadii Xaaji Muxudiin Nuur Maxamed Gacal, gabagabadeedii, dhafarkii xilliga ugu dambeeyey. Sheekha wakhtiga uu geeriyooda laga soo bilaabo ilaa saacaan mar uun khayr la akhrihayo iyo sadaqa bixin ayaa lagu soo dhex jiray. Owlaaddii iyo ahalkii ikhwaankiisaba ay ku soo dadaalayeen. Asaguna taariikh nololeedkiisa wax la soo koobi kara ma ahan. Inti aan waxaa la sheegay inta badan Sheekh Cabdi ow Cumar inuu soo khidmeeyey. Sheekha wakhtigiisa haddii la gaaray, wuxuu u idmay Xaaji Cali Mantaan, Xaaji Cali Maxamuud Macow oo ahaa Sheekh Xuseen Cadde iyo Sheekh Abubakar Mucalim, Xaaji Yuusuf Mucalim Muudey iyo Xaaji Muxudiin Raage, Sheekh Xuseen Cagool isku waqti ahayna, raggaas shiikhoodii ahaay ayuu shiikhu ku wareejiyey. Sheekha wakhtigiisa haddii uu soo dhowaaday, wiilkiisa Xaaji Yuusuf Macalin Xasan Muudey sheekh la yidhaahdo, Xaaji Cali Mantaanka uu sheekh ahay, uu ku wareejiyey. Haddii asagana wakhtigiisa uu soo dhowaaday, wuxuu yidhi markaan adigna Macallin Nuur haddana kuugu ogahay Maxamed Siyaad. Marka raggaas akhyaartaas farada badan leh oo uu soo khidmeeyey, dadka Ilaahay u nicmeeyey oo ka mid ahaay, masaajidda, dugsiyada dhisa, masaakiinta u kaalmeeyo, xajka inta uu ka qayb galay wax hadda tiradiisa anoo kooban ma ahan, laakiin wax fara badan inay yihiin. Khayaarta culummada in badan Xaaji Cali Mantaan iyo ragga xajka geeya asagaa ka mid ahay.
Qofkuna waxaa waaye dadka oo ardada jooga, wa antum shuhadaaullahi fil ardi, Ilaahay yidhi. Haddii qofka khayr u markhaati kacaan, waxaa waaye sidaasoo kale asaguna waa ahlu khayr waaye. Qofka haddii shar u markhaati kacaan dadka ardadan joogana, mataqaana ahlu shar uu noqonaa qiyaamahana. Marka sida hadda noola sheega Xaaji Muxudiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisana rawdatu min riyaado janna Allah uga dhigo. Waxa waaye waxaan ka dareemi karnaa sida ay macnaha ku soo socota ilaa iyo intaan owlaad oo saalixiina iyo dad baariyaalna waa ka tegey. Qofka sidiisaba wuxuu midhaha ou mataqaanaa beerto ou guranayaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatu Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.
جميعا ولا تفرقوا.